Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibayaal, soo dhowaada. Maanta, haddii Alla idmo, waxaan bilaabi doonaa casharkii aan idiin ballan qaadnay ee ahaa ee luqadda PHP programmingka ahaa. Waxaa idiin soo jeedin doonaa anigoo Cabdixaliima. Waxaana rajayn doonaa, haddii Alla idmo, inaan ka dhigno barnaamijkeena qeybo qeybo. Qeybta ugu soo horeysa barnaamijkeena waxaan ku sharaxi doonaa waxa ay tahay PHP, waxaa loo isticmaalo, meelahay ku wanaagsan tahay, waxa lagu dhiso iyo applicationada lagu sameyn karo. Inta waan sharixi doonaa haddii Alla idmo. Waxaan kaloo sharixi doonaa oon casharkeena ku eegi doonaa, haddii Alla idmo, sida loogu duubto iyo sida practicalka aan ugu sameyneyno iyo waxyaalahaan u baahannahay. Qeybta ugu soo horeysa waxaan sharaxaad ka bixinaynaa waxa la yidhaahdo PHP maxay tahay. PHP marka ay timaado waxay ka mid tahay luqadaha server scripting languageska ayaa la dhahaa, ama waxaa la dhahaa scripting language ama server side language, inta waa loogu yeedhaa. Badanaa luqadani waxay u baahan tahay marka la kicinayo oo laga shaqaysiinayo, waxay u baahan tahay server ayay u baahan tahay, waana scripting languageska ayay ka tirsan tahay. Waxaa loo isticmaalaa in lagu sameeyo web pageska ama websiteska dynamiga ah ee, ma garanaysaa, isbedbedelaya ee weliba interactive-ka ah, interactivitygoodu uu sareeyo waa loo isticmaalaa laftigooda. Tusaale ahaan, website qurux badan, buttoniskasu wanaagsan yihiin, si fiican u shaqeynayo waka. PHP gu badanaa horta waxa weyaan aad baa loo isticmaalaa, meelo badan oo lagu isticmaalaa. Waa lacag la-aan, waa luqad lacag la-aan aad ku baranayso programmadeeda, applicationada waa free. Competitors kala tartamayaan waxaa kamid ah ASP kuwa la yidhahda la tartamaysa, ASP technologyga la dhaho ayaa la tartamaysa. PHP 7 ayaa hadda ugu dambeeyey, kii ugu dambeeyey waa PHP 7 weeyaan. PHP ga introductionkiisa haddaan soo qaadno, codekiisa marka la kicinayo server buu u baahan yahay. Waani hadda idiin sheegay serverada aan u baahan doono, waan igu duubi doonaa, waan tusi doonaa, laakiin mar walba wuxuu u baahan doonaa server ayuu u baahan doonaa si loo kiciyo. Keligii bannaan taagan ma kacayo. Inta aadan bilaabin courseka, waxaa iska fiican inaad waxuun ka garanayso HTML-ka, CSS-ka iyo JavaScript, inaad waxuun basic understanding a u leedahay way fiican tahay. Haddii kuwan aadan u lahayn, is better inaad soo yar practice garayso kuwan, kadibna aad courseka aad dib usoo bilowdo. Marka waxaa fiican inaad kuwa wax ka garanaysid, HTML-ka, CSS-ka, JavaScriptiga. PHP gu maxay tahay? Marka waxaa loo soo gaabiyaa, marka PHP waa hypertext preprocessor ayaa loo soo gaabiyaa. PHP ga aad ayaa loo isticmaalaa, waana luqad open source ah oo free ah weeyaan. Waa scripting language free ah, waa open source. Mar walba scriptiskeeda ama codekeedana waxaa lagu kiciyaa serverka. Waad download garaysan kartaa, waadna ku shuban kartaa. PHP gu waxa weeyaan waa amazing and popular language, waa luqad, ma garanaysaa, cajiib ah oo caan ah weeyaan. Waxay faa'iido u leedahay waxa leedahay, tusaale ahaan, WordPresska ma taqaanaan? WordPresska tusaale ahaan waxa weeyaan waxyaalaha ugu badan ee WordPresska lagu sameeyo waxa weeyaan waa PHP weeyaan. PHP ayaa lagu sameeyey ama lagu soo dhisay WordPresska badankiisa. Waxyaalaha Facebooka laftiisa iyadaa run garaysa oo qeyb ka mida waa loo isticmaalaa Facebooka, waa lagu dhisay. Sidoo kale waxay ku fiican tahay luqadda qofka, ma garanaysa, bilaabaya programmingka oo kale, especially server side languageska iyada ugu wanaagsan ta lagu bilaabo. Waxaan eegi doonaa PHP fileska marka la save garaynayo filekeeda ama marka caadiga uu yahay. Waxaa la isticmaali karaa, waxaa lagu dhex isticmaali karaa HTML, CSS, JavaScript and PHP. Inta waa lagu dhex isticmaali karaa codekeeda. PHP codeka serverka lagu kiciyaa, saan hore idigu sheegay. Badana wuxuu kugu soo celinayaa browserka. Browserka waxaweyaan, tusaale ahaan, Firefoxka, Chromeka, kuwaas ayaa laga soo saaraa badanaa. PHP file wuxuu ku dhammaadaa .php ayuu ku dhammaadaa. PHP gu marka maxay samayn kartaa? Waxaa lagu samayn karaa websiteda dynamiga ah ee isbedbedelaya ee wanaagsan. Wuxuu samayn karaa websiteda, tusaale ahaan, serverka wax yaala, databaseka xog ku jirta ayaad soo furi kartaa, abuuri kartaa, wax ka akhriyi kartaa, wax ku qori kartaa, delete garayn kartaa, waadna ka xidhi kartaa. PHP gu data ayay kasoo akhriyi kartaa serverka ama databaseka. Cookies ayay diri kartaa, waxbay kusoo dari kartaa, ka saari kartaa, delete garayn kartaa databasekaaga.
Waxaa loo isticmaali karaa user accesska ayaa lagu controli karaa, user access oo qofka userka markuu gelayo oo kale oo lagu gelaya databaseka wax laga soo saarayo waa loo isticmaali karaa. Waxaa kaloo loo isticmaalaa oo ay samayn karto waxa weeyaan inay xogtaada encrypt garayso oo ay qariso oo ay ka dhigto waxyaalo meaningless ah oo bini aadamku tusaalehaan wax isku dhex yaacyaacsan waxay ka dhigaysaa codekaaga, way encrypt garaynaysaa. PHP ga lafteeda kuma koobna HTML-ka keliya inay wax kusoo saarto. Waxaa lagu saari karaa image home, sawirada, PDF-ka, flash movieska, kuwaasoo dhan waa lagu saari karaa. HTML-ka, XHTML-ka, XML-ka, gidigood waa lagu saari karaa. PHP gu meelo kala duwan bay ku shaqeysaa. Platformska kala duwan ay ku shaqeysa waxaa kamid ah Windowska, Linuxka, Unixka, macOS-ka, X-ka, kuwaasaa kamid ah. All serverskana way la shaqeysaa, hadday tahay Apache, IIS, etc, all of this way la shaqeysaa. PHP gu waxay taageertaa databases badan oo kala duwan ayay taageertaa oo la shaqeyn kartaa. PHP gu waa free, xaggaaba laga soo rogan karaa. PHP 7 ayaa jirta right now oo soo baxday oo ka dambeysay t 5.6. Waxyaalo badan ayay kaga fiican tahay oo ay kaga wanaagsan tahay. Waxaana ku arki doonaa casharadeenna haddii Alla soo socda. Casharkan ku xiga waxaan ku eegi doonaa sidee loo install garaynayaa PHP da, sidee baan u install garaynaynaa. Taas ayaan haddii Alla idmo ku milicsan doonaa next lessonka. Inta aynu wadno coursekeenna, haddii Alla idmo, waxaan isticmaali doonaa XAMPP ayaan isticmaali doonaa aan saan uga dhigano as a server ahaan. Waa kan XAMPP ayaan isticmaali doonaa. Waayahay, okay, XAMPPkaas ayaan soo roganaynaa. Qof kasta XAMPP halkaa ku qoro, kadibna linkigaasu ku dhufanaya. XAMPPka waxay ku xidhan tahay marka internetka marka aad haysato. Haddii internetkaaga uu dheereynayo, is okay. Waa kan, waad soo download garaysanaysaa markaa kaa joogto. Haddaa Windows joogto, haddaad joogto waxa la Linux, haddaa haysato Mac, haddaa haysato, waa kuwa. Marka kan ayaa nagu download garaysanaynaa. Hore ayaa usoo download garaysanay. Markaad soo download garayso, downloadka uu soo galo, isdhibi maysid, just waa very simple. Double click baa siinaysaa, yes baa leedahay, waa kusoo duubanaysaa. Markuu dhammaado oo uu soo duubmo, is okay. Waxaa laga yaabaa inuu ciladaha qaar uu soo saaro, inuu ciladaha qaar uu soo saaro ayaa laga yaaba. Waxa okay iska dheh. Next, next ayaa sii dhahaysaa, next, next, kadib waxaa leedahay next, kadibna waxaa leedahay waka XAMPP ayaa buu kuu sameynayaa folder la yidhaahdo. That is it. Marka wax kale maaha, yes baan leenahay because anaga horey baan ugu duubnay. Intaa markaan kaga baxno duubitaankiisa, maxay kalaan u baahan nahay? Waxaan u baahan nahay waxa la yidhaahdo editor. Editorka aan isticmaali doono isna wuxuu noqon doonaa Sublime Text ayaan isticmaali doonaa. Waayahay, Sublime ayaan isticmaali doonaa editorkeenana. Sublime Text waa kan, kaas ayaan isticmaali doonaa. Waa labadaas. Sublime Textigana tag, soo download garayso, download for Windows de bes. Sublimeka ayaan isticmaali doonaa oon codkeena haddii Alla idmo ku dhisi doonaa. Labadaa markaad soo download garaysato, waa okay. Waxaad tegeysaa XAMPPkaaga ayaa tegeysaa. Halkan ku qor XAMPP, waka XAMPP Control Panel. Markaad ku qorto meesha maaragtay startka ku qor, kadibna wuu kuusoo baxaya. So aan soo dhaweeyo iminka, waa kan XAMPPkii. Halkaasaad ku qoreysaa, daaqadaasaa kusoo baxaysa. Hadday kusoo bixi weydana waan tegi doonaa. Waxaan leenahay XAMPP. XAMPP markaan dhahno, waka uu kuusoo baxayaa. Kasoo qaad hadduu kuusoo bixi waayo, maxaan sameyneynaa? Waxaan sameyneynaa waxa la yidhaahdo, waxaan tegaynaa directoryga C-ga ayaan tegaynaa ama local disk C ayaan tegi doonaa. Waatan C d. Marka C da markaan soo galno, meesha XAMPPka isku duubay waa halkaas, kaasaan furi doonaa. Hoos ayaan tegi doonaa. Waa haddii aad weydo markaa XAMPPka aad weydo, waa kan XAMPP Control, halkaana waa kasoo kicin kartaa. Waa kaa daaqadii. Marka halkaasay kasoo kacaysaa, halkaasay kasoo kacaysaa. Start, start baan dhahaynaa. Labadaasaan u baahannahay, Apache and MySQL, labadaasaan u baahannahay. Start, start ayaan leenahay. Labadaas start garaynaynaa, serverkii iyo MySQLkii, labadaas server baan shidaynaa. Haddii cilad uu idinku soo saaro, waan itusi doonaa sida loo xaliyo, laakiin isku day inaad ku duubataan. Cilada lafteeda uu idiin soo saarayo lafteeda waxaa weydiin kartaan baara, isku try gareeya. Markaad isku try garaysaan, haddaad soo weydaan kadib markaa fariin ii reeba haddii aan la idmo. Hadda waynu shidnay serverkii.
Serverka sidee loo geli karaa marka gudihiisa? Taasaan isweydiineynaa. Waxaan sameyneynaa, aan soo qabanaynaa waxa la yidhaahdo programkeenii ayaan soo qaban doonaa, programkaan isticmaalaynay. Waayahay, programkeenu wuxuu noqon doonaa waxa la yidhaahdo browserka ayaan soo kicin doonaa. Browserka markaan soo kicino, sorry, browserkaan soo kicin doonaa. Browserka waxaan ku qoraynaa waxa la yidhaahdo local host. Waxaan ku qoraynaa local host ayaan ku qoraynaa keliya. Inuu shaqaynayo aan test garayno. Marka serverkeena maadaamuu yahay waxa la yidhaahdo local, wakaa uu inoo shaqaynayaa, caadi buu inoogu shaqaynaya. Waa inaga local hostigi wanaga halaa ku qoranay wakaa. Marka bahalkan wuxuu u baahan yahay in serverka laga soo dhex kiciyo. Keligii intuu bannaan istaago ma soo kacayo. Waxaan soo furan doonaa Sublime Textigeenii. Ha, Sublime Textigaan soo kicin doonaa. Waayahay, Sublimeka markaan soo kiciyo, isna halkan ayaa waxaan ku qorayaa sida uu caadiga ahayd Sublime. Waxaan ku qorayaa Sublime. Waa kaa Sublime, waa kaa soo kacay. Isna waad soo furaysaa. Waxaan sharaxaynaa PHP du waxay leedahay syntax ayay leedahay. Syntax waxa weeyaan luqad kasta grammatically waxay leedahay wax ay isticmaasho. Badanaa waxay isticmaashaa calaamadahaas ayay isticmaashaa badanka. Waa syntaxkeeda PHP di. Waka labadaasa badanka PHP daas ayaa lagu furaa, taana waa la xidhaa. So labada calaamood meesha aad doonto oo koodhka ka mid ah, waraaqda xaggeeda dambe, waraaqda xaggeeda hore, meel alla meeshii aad doonto ayaad markaa gelin kartaa PHP da. Waa caadi weeyaan, koodhkeedu wuu ogol yahay meeshii la doono, pageka xaggiisa dambe, pageka xaggiisa hore, waxba waa la gelin karaa. Waa kuwa marka calaamadahaasi. Markaad save garaynaysidna, xaggee ku save garaynaysaa? Waxaad leedahay file, waxaad leedahay save as, waa kan. Kadibna waxaan tegaynaa waxa la yidhaahdo bartii, waxaanu tegaynaa eeg, waxaan tegaynaa this PC. Kadibna waxaan tegaynaa meesha lasii yidhaahdo local disk C. Waxaan sii tegaynaa XAMPP. Waan sii furayaa weli htdocs. Halkaasaan ku save garaynaynaa, halkaas ayaan ku save garaynaynaa. Htdocs meeshay ku taalo ayaan casharadeena markaa ku save garaysananaa. Htdocs wakaa directorygu. Waxaa soo gashay local disk, XAMPP, htdocs ayaa soo gashay. Kadibna waxaan ka dhigaynaa lesson online lesson one. Waayahay, online lesson one ama L1 oo kale ka dhig, L1. Marka aad intaa qortaan, extension ayay leedahay. Halka haddii text ay ku tahay, eega halka ardada qaar waxay u tahay wax kale. Halkaa waad soo furaysaa, all files ka dhig. Halkaa all files ka baadh, all files wata u sarreysa, all files ka dhig. Kadib halkan waxaad ku qortaa waxaa la yidhaahdo L1 ama lesson one dot PHP, kaasaan ku qoraynaa. Kadibna waxaan ku save garaynaynaa htdocskeena. Waxaan leenahay save, save ayaan leenahay. Hadda lesson one ayaan save garaynay. Extension waka XAMPP htdocs lesson one dot PHP. Intaasaan u baahanay inaan sameyno. Intaa marka aan sameyno kadib, waxaan idiin sharixi doonaa variableskeeda iyo waxa ay qaataan, maxaase variable la dhahaa, suusa u shaqeeyo. Intaa un baan idigu xijinaya. Marka inta aynu fahanno, waxaan rabaa inaan intuso waxa la yidhaahdo maxaynu ku qoraynaa iyadoo banaanka marka wax laga soo saaraya. Waxaa la qoraa echo, echo ayaa la qoraa, echo ayaa la qoraa. Waayahay, echo ayaa qoraysaa. Aan koodhka idiin soo dhaweeyo. Echo waa shaashadaa laga soo saaraya shay. Waxaan soo saaraynaa Lastech, waayahay, online learning. Waayahay, intaasaan qoraynaa. Intaa markaan qorno, waxaan leenahay semicolon ku xidhaynaa, waan qafilaynaa. Koodhkii marka la xidho, waa la save garaynayaa. Markaad save garayso, waxaad imanaysaa Chromekaaga ayaa soo gelaysaa. Chromekaaga directorygiisa ayaad qoraysaa. Waxaad qoraysaa local host, ma kadibna waxaad qoraysaa slash magaciisa local host. Markaa magaciisa qorto, wuxuu ahaa lesson one ayuu ahaa. So haddii uu khalad jiro ama kaasi mid jira uusan ahayn, kuu shaqayn maayo. Eeg, lesson one keliyaan qoray. Haddaad ka tagto extensionka .php baa raacinaysaa. Marka Lastech online learning, echo shaashadda kasoo saar baan ku idhi markii dhaweyto, waana xidhay. Koodhkeenna waan bedeli karnaa. Aan zoom out gareeyo. Koodhkeenna waan bedeli karnaa oo waxaan odhan karnaa wax kale ka soo saar. Iminka xaggan HTML baan kaga dari doonaa. Xagga sare waxaan leenahay HTML.
Kadibna waxaan leenahay waan kusoo xidhaynaa, hoosna waxaan kaga soo xidhaynaa HTML kii ayaan kusoo xidhaynaa. Kor ayaan tegi doonaa, waxaan soo qabsan doonaa heading one. Heading one, heading one ku marka waa HTML caadiya kani. Kadibna waxaan leenahay the first lesson. Okay, waxaan leenahay waa casharkii marka koowaad. Waayahay, the first lesson of PHP, the first PHP lesson. Waayahay, the first PHP lesson. Waayahay, kadibna waxaan leenahay heading one-ki baan xidhaynaa. Dhib ma laha, meeshii la doonaa lagu samayn karaa. Haddaad laba jeer save ku celiso, barchas buu ku leeyahay, lakin waa iska wax jira ma aha. Kadibna waxaan leenahay kalkan aan imaanaynaa. Koodhka dambe markaad soo kicinayso, you only need to refresh, uma baahnid inaad wax kala qortid. Waxaan leenahay refresh. Waka heading one-ka uu soo galay, the first PHP lesson. Intana echo ayay ahayd, echo ayay ahayd. Syntaxkeedu kaas ayuu isticmaalaa. Waxaan eegi doonaa waxa la yidhaahdo muxuu yahay variable, maxaa loo yaqaanaa variable, maxaa loo yaqaanaa? Okay, PHP syntaxka waa fahanay. Echo haddaa qortaan, wax alla wixii echo string xuruuf weeye waxani. Haddaad quotation qorto, laba quotationka, quotationka iyo quotationka, semicolon ku xidho, echo, a lot of echoes baa soo saari kartaa oo meesha ka soo saari kartaa. Waxaan eegi doonaa PHP waxay isticmaashaa wax la yidhahdo comments. Commentsku wax la kicinaya ma aha, code ma aha. Commentsku keliya waxa weeye codekan in la fahmo. Ha, codekan shaashadda kama soo bixi doono, wax la isticmaalaya ma aha. Comments waxaa la yidhahdaa marka waa codekaasi in uu waxay ku fahansiisaa keliya waxa codekani uu sheegayo. Laba commenti baa jira. Mid waxaa loo isticmaalaa tusaale ahaan labada slash slash hal line bay comment garayn kartaa. Kanna wuxuu sameynayaa hal line buu comment garaynayaa, kanna layman badan ayuu comment garayn karaa xidigaha sita. Saa micnaheed waxa weeyaan hadhowto markaad u baahato koodharka qaar inaad shaqada ka joojiso waa isticmaali kartaa. Koodh markaad rabto inaad sharaxdo waa isticmaali kartaa si caadi ah. Waayahay, waxaan sameynaynaa marka saan idiin tuso iminka kanoo kale aan idiin soo dhaweeyo. Koodhka echoes badan waan soo saari karnaa. Waxaan leenahay br, waxaan leenahay marka echo waxaa soo saartaa let us see this lesson. Okay, kadibna waa xidhaynaa. Waxaan leenahay save. Kadibna waxaan leenahay keni baan imaanaynaa, waxaan leenahay refresh ayaan ku dhufanaynaa. So haddii khalad uu dhaco, waxaan u baahnay khaladada inaan fahansiiyo. Haddii khalad uu dhaco, Sublime Textiga wuxuu ku tusi doonaa, waxaa lagu leeyahay syntax error baa dhacay, calaamadaa ayaa khaladu ka taagan yahay, unexpected end of file ayaa jira, line 5. Linekaas meeshu ku dhammaado baad marka eegeysaa. Iminka codekeenii aan kusoo laabano. Let's go back to our code. Waayahay, codekeeni aan kusoo noqono. Lineka shanaad waa kan, wuxuu yidhi kan anigu ma fahmin. Okay, kan aan meesha ka saarno, aan save garayna. Iminka aan kusoo noqono codekeenii. F5 baa qaban kartaa, waa refresh garayn kartaa. Halka waxaa ku qoran let us see waka. Marka wasgaleen waxaan rabaa inaan u sameyno waxa la yidhaahdo break statement waan u baahannahay. Break markaan u baahannahay, waxaan sameynaynaa waxa la dhaho codekan kusoo laabanaynaa. Waxaan leenahay echo, shaashadda waxaa kasoo saartaa br. Kadibna waxaan leenahay, sorry, br wataa xidhaynaa. Br shaashadda kasoo saar, oo micnaheedu tahay break shaashadda kasoo saar. Waan save garaynaynaa. Marka waxaan tegaynaa codekeeni. Markaas waxaan leenahay F5. Yes, wakaa iminka codekii wuxuu u sameeyey space, wuu kala gooyey labadaas. Saaxiibayaal, aad iyo aad baad ugu mahadsantihiin daawashada casharkan. Intaan ku kulmi doono cashar casharkan la mid a iyo casharada soo socda, waxaan idiin rajayn doonaa inaad isku dayi doontaan casharkan. Waxaan kaloo rajaynayaa asxaabta kale aan ogeyn ee jaamacadaha dhigata say projects u dhistaan ayagu ay u leeyihiin projects, schools projects, meesha aad ka shaqaynayso projects aad ku shaqaysato, projects ay kugu fududayso luqadani. Waxaan kula talinayaa every student inuu ku xidhnaado casharkan, la socdo. Waa free lesson, waxaa kala socon kartaan YouTube-keena. Waa casharka horena aan idigu sheegnay, waan idinkala raagnay. Asalaamu calaykum.